بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 10aad ee kitaabkii siirada ahaa ee Nuur Lcuyuun fi talkhiisi siirati alamiini alma'muun sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka qaadaynaa casharkan dikru silaaxihi sala allahu calayhi wasalam, sheegid la sheegayo hubkii nebiga. Hubkii nebiga ayaa la inoo tilmaamaya, la inoo sifaynayaa siduu kala ahaa. Dabcan hubkiisu dee wuxuu la mid ahaa uun hubkii waagaa la isticmaali jiray, ilay hubkii ama ashyaadan dunyawiga ahi intaa isbeddel iyo tatawur baa ku imanayay. Markaa hubka imika la isticmaalo iyo hubkii waagaa la isticmaali jiray dee isku mid maaha. Markaa hubkii uu nebigu isticmaali jiray dabcan wakhtigaana la isticmaali jiray buu inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi: wa kaana lahu, waxaa nebiga u ahaa u sugnaa, tiscatu asyaafin, 9 seefood. Seefaha nebigu 9 bay ahaayeen. Dulfiqaar waxaa ka mid ahayd seef la odhan jiray Dulfiqaar magaca, min khanaa'imi Badrin, khaniimooyinkii Beder baanay ka mid ahayd, libani Alxajaaji Assahmiyiin, qoladaa magacaa leh Bani Alxajaaj Assahmiyiin ayaa seeftaasi u sugnaatay oo lahaan jiray oo laga khaniimaystay. Wa ra'aa calayhi asalaatu wasalaam fi nnawm, rasuulku wuxuu hurdada ku arkay, macnii ku riyooday, fii dubaabihi, seeftaa Dulfiqaar afkeeda, hulmatan, jabniin. Seeftaa Dulfiqaar ee uu haysan jiray iyadoo afku uu ka yaro jaban yahay buu ku riyooday. Fii dubaabihi waa seeftaa afkeeda, hulmatan weeyaan, waa jabniin ayuu ku arkay. Markaa tha'du way kor dhigantay, laamkuna uu sukuun buu leeyahay, marka waa jabniin. Fa awalahaa, wuxuu ku awilay oo uu ku cabiray riyada, haziimatan, jab. Fa kaanat yowma Uxudin, haziimadaasina waxay ahaatay maalintii Uxud. Wa halaaatun, saddex seefoodna, asaabahaa wuxuu ka helay min Bani Qaynuqaac, qoladii la odhan jiray ee Yuhuudda ka mid ahaa, Alqalaciyu waalbataaru waalxadfu, saddexdaa magac baa la kala odhan jiray saddexdaa seefoodna. Walahu waxaa kaloo nebiga u sugnaa almikhdam, seef magacaa la yidhaahdo almikhdam, waalrasuub iyo seef alrasuub la yidhaahdo, wa aakharu iyo seef kale oo warihahu min abiihi, aabbihii uu ka dhaxlay. Waalcadbu, seeftaa alcadbu la yidhaahdaa iyana ka mid ahayd, actaahu iyaahu, waxaa nebiga siiyey Sacdu bnu Cubaada. Waalqadiibu, seefta alqadiib la yidhaahdaa iyana seefihii nebiga ka mid ahayd. Wa huwa awalu sayfin, waa seeftii ugu horreysay ee taqallada bihi sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu garabka sudhay, fil islaami, islaamka dhexdiisa. Oo seeftu dee suun bay leedahay sida qoriga dee degta loo sudho. Seefihiisu kolkaa sagaalkaasay ahaayeen. Wa arbacatu rimaax, waxaa nebiga u sugnaaday oo uu lahaan jiray afar waran. Alrumxu ayaa mufradkii uu noqonaya, alrimaaxna waa warmaha. Almunthani baa la odhan jiray waranka koobaad. Wa halaaatun iyo saddex waran oo min Bani Qaynuqaac qoladaa ka ahaaday, warmihiisuna afartaasay ahaayeen. Wa canazatun, waxaa kaloo uu lahaa murjin, canaza nuunku uu fadxisan yihi, tuxmalu bayna yadayhi, waxaa la qaadi jiray nebiga hortiisa, fil ciidayni, labada ciidood, oo sutra buu ka dhigan jiray murjinka, dabadeedna hortiisaa la qotomin jiray. Wa mixjanun, waxaa kaloo uu lahaan jiray bakoorad, almixjanna waa bakooradda, qadara diraac, oo dhudhunka qadarkeeda, macnii bakoorada aan dheerayn. Wa mikhsaratun, iyo ul tusamaa lagu magacaabo alcurjuun.
Wa qadiibun, iyo budh yusamaa lagu magacaabo almamshuuq. Wa kaana lahu arbacatu qisiyin, waxaa kaloo uu nebigu lahaa afar qaanso. Wa jacbatun, iyo jacba waa booshka lagu guranayo leebabka. Wa tursun, waxaa kaloo uu lahaa gaashaan, gaashaankuna waa kii dee warmaha iyo la yskaga dhigayay. Calayhi timthaalu cuqaab, waxaa dushiisa ku yaalay oo ku sawirnaa sawirka gorgorka. Cuqaab waa gorgorka sawirkiisaa ku yaalay. Uhdiya lahu, nebiga hadiyad baa loogu keenay. Fa wadaca yadahu cala alcuqaab, gacantiisa ayuu saaray gorgorkii ku sawiraa. Fadahaba, uu iskaga tegay kaa. Qaala Anas bnu Maalikin radia allaahu canhu, Anas wuxuu yidhi: kaana naclu sayfi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fida, waxay ahayd seefta rasuulka afkeedu, waa galka seefta la gelinayo, galka afkiisa hore fido ayay ahayd. Markaa nacliga iminka kabihii lagama wado, waa afka hore ee galka seeftu fido ayay ahayd ama silfarta. Wa qabiicatuhu fida, halka la qabanayaana waxay ahayd fido. Qabiicaduna waxa weeyaan waa halka la qabanayo. Wamaa bayna daalika, intaa inta u dhaxaysaana xilaqu lfidati, birihii fidada iyo xalqadihii silfarta ayaa ahaa. Wa kaana lahu dircaani, nebigu wuxuu lahaa laba cambuur bereed, waa qalabkii laga gashanayey hubka ee la yskaga dhigayay seefaha iyo warmaha iyo sidaan imakaba dee loo xidho qalab xabaddu aanay karin ayaa berigaana la gashan jiray birtaa warmaha iyo la yskaga dhigayo seefaha iyo. Asaabahumaa, labadaa diric wuxuu ka helay min Bani Qaynuqaac. Humaa waxay ahaayeen labadaa dirac assuqdiya mid la odhan jiray, wa fida iyo fida. Wa dircun tusamaa, waxaa kaloo uu lahaa markaa labadaa Bani Qaynuqaac uu ka helay assuqdiya midna fida. Wa dircun, dirac kalena uu lahaa cambuurbereed kale oo tusamaa lagu magacaabo daat alfuduul. Labisahaa wuxuu xidhay yowma Badrin wa Xunayn, maalintii Bader iyo maalintii Xunaynba. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, kaana cindahu, nebiga agtiisa waxa ahaa dircu Daawuud calayhi salaam, diricii cambuurbireedkii Nebi Daawuud, qalabkii Nebi Daawuud uu dagaalka u xidhan jiray, allatii taasoo labisahaa uu xidhay lamaa qatala Jaaluuta, markuu Jaaluut dilay. Laakiin kaasi waa la yidhi uun, wax sugan oo sanadkeedu uu qawi yahay ma aha. Wa kaana lahu mikfar, nebigu wuxuu lahaa koofiyad bireed, yuqaalu lahu la yidhaahdo assabuuq, magacaasaa la odhan jiray. Wa mintaqa, suun buu lahaa. Almintaqa waa xisaamun yushaddu bihi lwasat, waa suunka dhexda lagu xidho. Min adiimin mabshuur, suunkaasoo ka samaysan harag dhogortii laga safeeyey, oo aladiimu lmabshuur waa aljildu aladii nusica minhu ashacru wasuuf. Fiiha halaathu xilaqin fida, wuxaa ku sugnaa suunka saddex xalqadood oo fida ah. Waalibziimu, qarhabida suunkaasina, alibziimna waa qarhabida, fidatun, isna fida ayuu ahaa. Waarafu, dacalka suunkuna afkiisa horena fidatun bay ahayd. Wa kaana liwaa'uhu abyada, nebiga calankiisuna caddaan buu ahaa. Dikru ahwaabihi wa ahaafihi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu halkana inoogu sheegayaa maryihii nebiga oo la sheegayo, wa ahaafihi, iyo alaabtii gurigiisa. Taraka nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ka tegey yowma maata, maalintii uu dhintay, thawbay xibara, laba maro oo nooca xibarada la yidhaahdo, waa maryo dee la qurxiyey ayuu ka tegey. Waisaaran, iyo gunti cumaaniyan, cumaaniya macnii Cumaan lagu soo sameeyey. Wa thawbayni, iyo laba maro suxaariyeyni oo meeshaa suxaara la yidhaahdo lagu soo sameeyey.
Wa qamiisan, iyo qamiis suxaariyan, isagana Suxaara meeshaa la yidhaahdo loo nisbeeyey oo lagu soo sameeyey halkaa. Wa aakhara, iyo qamiis kale oo saxuuliyan, suxuuliyanna waa la odhan karaa, siinka waana la godi karaa, macnihii saxuul meeshaa loo nisbeeyey oo halkaa lagu soo sameeyey. Wa jubbatan yamaaniya, iyo jubbad, waa bahashan qamiiska laga dulgashado oo iyana Yaman lagu soo sameeyey. Wa khamiisatan, iyo maro weliba sida afargeeska ah ayaa khamiisa la yidhaahdaa. Wa kisaa'an abyada, iyo go' isaguna cad. Wa qalaanisa, iyo koofiyado siqaaran yaryar, laati'atan oo madaxa ku dhegsan, multasiqatan bira'si, sida tan oo kale koofiyadaha madaxa ku dhegsanna ayuu lahaa, oo halaatan saddexa aw arbacan ama afara. Markaa laati'atan waa multasiqatan bira'si. Wa milxafatan, sidoo kale wuxuu lahaa lixaaf muwarasatan ee la mariyey, lagu sibaaqeeyey huruud. Waxa weeyaan alwars waa huruudda. Wa kaanat lahu rabca, waxaa kaloo nebiga u sugnaa oo uu lahaa sallad yar. Rabca waa sallad yar oo harag ka samaysan. Fiihaa waxaa ahaaday salladdaa dhexdooda ugu jiray mir'aatun, muraayad, oo nebiga dee qalabkiisu uu u dhammaystirnaa. Salladaa yar muraayad baa ugu jirtay. Wa mushtun caajun, iyo galfeedh laga sameeyey foolka maroodiga. Caajku waa foolka maroodiga. Wa mukxulatun, iyo bahashii ay ku jirtay indhakuushu. Mukxula waa aaladan ama alaabta ama qalabka ee lagu shuba baan leeyahay, indhakuusha ayaa mukxula la yidhaahdaa. Oo indhakuusha nooca dawada ah ee ifmidka la yidhaahdo ayuu nebigu marsan jiray oo dee indhaha dawow ah. Wa miqraad, waxaa kaloo ugu jiray kiishka cidiyagur. Miqraadku waa cidiyagurta iyo maqaska iyo miqraad baa la waa wixii wax goynaya, marka waa maqaskii, cidiyagurtii. Wa siwaakun, iyo caday. Wa kaana lahu, waxaa nebiga u sugnaa firaashun min adam, firaash harag ka samaysan. Xashwuhu liif, waxaa lagu guray ee lagu cabbeeyey firaashka liif. Wa qadaxun, waxaa kaloo u sugnaa hadhuub mudababun bifida, ee lagu ragcay oo la marmariyey fido. Fii halaathati mawaadica, saddex meelood oo ka mida waxaa lagu ragcay fido. Wa qadaxun aakharu, hadhuub kalaa isaguna u sugnaaday. Wa tawrun, iyo sixni baaf min xijaaratin, dhagxaan ka samaysan, waa dheri weyn oo maryahana uu ku maydho oo dhagax ka samaysnaa. Wa mikhdabun, waxaa kaloo u sugnaa bahal khidaabka xinaha uu ku shubto oo min shabahin ka samaysan naxaas. Ashabah waa naxaasta weliba nooca cascas ee dahabka la moodo. Yucmalu fiihi, waxaa lagu samayn jiray bahashaana alxinaau, xinaha, walkatam, iyo katamka waxa la yidhaahdo waa nabaad isaguna uu nebigu marsan jiray oo waxa weeyaan aan madow ahayne sida bunniga ah. Markaa kolkuu marsanayo khidaabka xinaha iyo katamkaana bahashaasuu ku qooshan jiray. Wa yuudacu calaa ra'sihi, madaxiisaa la dhigi jiro, xinahaasuu madaxa marsan jiray. Idaa wujida fiihi xaraara, markuu kulayl madaxa ka helo. Wa qadaxun sujaajun, waxaa kaloo nebigu uu lahaa galaas ama hadhuub muraayada quraarada. Wa muqtasalun min sufrin, iyo mid lagu maydho oo isagu naxaas ka samaysan. Wa qascatun, iyo xeedho. Wa saacun, saac waa galaas yukhriju bihi, uu ku bixiyo ku saaro zakaata alfitri. Wa muddun, mudna uu lahaa. Wa sariirun, waxaa kaloo uu lahaa sariir. Wa qatiifatun, iyo qadiifad. Wa khaatamun min fida, iyo fargal fida ka samaysan. Fasuhu, faskiisu, fasku waa inta yaree buuran ee fargalka madaxa kaga taalla dusha sare. Faskiisuna minhu, isaga ayuunbuu ka mid ahaa, fidadaasunbuu ahaa. Naqshuhu, waxaa ku nashqadaysnaa oo ku qornaa Muxamedun rasuulullah intaa. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi innahu kaana min xadiid, fargalkiisu xadiid buu ahaa. Wa mulawan bifida, Oo weliba lagu duuduubay oo la mariyey fido. Wa ahdaa lahu Najaashiyu, boqorkii Najaashi la odhan jirayna wuxuu hadyad ugu keenay khufayni, laba khuf oo saadajayni ama saadijayni. Daalka waana la fadxin karaa, waana la hoos dhigi karaa. Waa laba khuf oo madowgoodu aanu saafi ahayne madowgooda midab kale ayaa ku dhex jira. Falabisahumaa, uu xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ahdaa lahu Najaashiyu, Najaashi wuxuu usoo hadiyeeyey khufayni, laba khuf, saadajayni, waana la kasrin karaayo saadijayni baa la odhan karaa. Waa laba khuf oo madow saafi ah, madowgooda midab kale kuma dhex jiro. Lam yukhaalid sawaadahumaa lownun aakhar, midab kale aan ku dhex jirin madowgooda, waa madow barax tiran. Falabisahumaa, nebigu uu xidhay. Wa kaana lahu kisaaun aswad, wuxuu lahaa nebigu go' madow, wa cimaamatun, iyo cumaamad, yuqaalu lahu, la odhan jiray Assaxaab magacaa. Fawahabahaa Caliyan, cumaamadaa wuxuu siiyey Cali. Wa kaana rubamaa qaala, wuxuu ahaa mid idhaahda mararka qaarkood, idaa ra'aahu muqbilan, markuu arko Cali oo soo qaabilaya, soo socda, wahiya calaa ra'sihi, cumaamadaasina madaxiisa ay saaran tahay, ataakum Caliyun, wuxuu odhan jiray Cali baa idiin yimi, fi saxaab, isagoo cumaamadii Asaxaab la odhan jiray ku sugan oo xidhan. Walahu thawbaani liljumuca, nebigu wuxuu lahaa laba maro oo jumcada ugu talagalay, maalintaa la kulmaye, la cibaadaysanaye, dee ciidda usbuuca maryo gaara ayuu ugu talagalay. Hayra hiyaabihi, oo aan ahayn maryihiisii, allatii yalbasuhaa fii saa'iri alayaam, uu xidhan jiray maalmaha kale. Wa mindiilun, waxaa kaloo uu lahaa masar ama tuwaal, yamsaxu bihi wajhahu, wejigiisa uu ku masaxo, min alwuduu, weysada iyo biyaha uu iskaga tirtiro ayuu lahaan jiray. Marka mindiil waa tuwaalka ama masarka. Marka halkaana wuxuu inoogu sheegay maryihii nebiga iyo alaabtii guriga u taallay oo aynu arkayno alaab dee mutawaadica inay iska ahayd. Wuxuu inoo sheegayaa haddana mucjizooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida. Wuxuu dabadeedna ugu dambaysiinayaa dhimashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaa dersina waxaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala maalinta dambe, oo hal dersi ayuunbaa kitaabka inooga hadhaya. Marka dersiga 11aad khamiista soo socotaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Halkaa inoogu joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.